28-kii Abriil 1967-dii, waxyar ka hor 8-dii subaxnimo ayuu feeryahan Maxamed Cali Kalaay yimid xarun lagu tababaro ciidamada Maraykanka. Xilligaas dagaalkii Vietnam ayaa waxa uu marayay meel adag, waxaana lagu dilay boqolaal askari oo Maraykan ah. Intaas keliya kuma eka ee dad cariisan ayaa gubayay warqadaha loo diray ciidamada Maraykanka, halka dad badan ay ka soo horjeesteen askareynta iyagoo u qaxeeyay Kanada. Feeryahan Maxamed Cali Kalaay ayaa wax niyad ah u hayn inuu u baxsado Kanada, mana uusan jecleen inuu ka mid noqdo ciidamada Maraykanka. 2 sano ka hor xilligaas, Maxamed Cali wuxuu waraysi uu kaga hadlayay dagaalkaas ka socda Vietnam uu ku yidhi: "Damiirkaygu ma oggola inaan toogto walaalahayga masaakiinta ah iyo kuwa gaajaysan ee midabka qamadiga ah leh ee ku jira dagaalka ka dhanka ah Maraykanka. Oo maxaan u toogtaa?" ayuu isweydiiyey. "Weligood waxba igama aysan halayn, ima aysan cayn, aabbahayna may dilin. Sideen ula dagaalamaa dad noocaas ah? Beddelkii aan taas samayn lahaa, xabsiga igeeya," ayuu raaciyey. Laakiin 2 sano kadib waraysigiisii, Kalaay ayaa tagsi ku yimid xarun kale oo ay ciidamadu Maraykanku leeyihiin, isagoo ku libisan dhar buluug ah ayna ku hareeraysan yihiin wariyaal. Maxamed Cali waxa uu taagnaa bannaanka hore ee xarunta ee ciidamada Maraykanku leeyihiin. Kadib mid ka mid ah wariyaashii ayaa soo hordhigay mikrofoonka, uu weydiiyey waxa uu damacsan yahay inuu sameeyo. Kalaay oo kaamirada horteeda ku dhoola caddeynaya ayaa yidhi: "Faalamaya." Maxamed Cali oo markaas mar u dhow qaatay diinta Islaamka ayaa galay xarunta ciidamada Maraykanka Houston, waxaana loogu yeeray magaca Cassius Clay, laakiin magacan marka uu maqlay kama uu falcelin, mana uusan soo bixin. Sida ku cad taariikh nololeedka Maxamed Cali, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ayaa ka saaray Maxamed Cali safka dadka oo u kaxeeyey xafiis ku yaalla halkaas, isagoo weydiiyey inuu fahmay dhibaatada falka uu sameeyey iyo in kale. Maxamed Cali Kalaay ayaa sheegay inuu intaas oo dhan fahmay. Kadib taliyihii halkaas joogay ayaa haddana ku dhawaaqay: "Cassius Clay, fadlan soo bax oo ka mid noqo ciidamada Maraykanka." Kalaay wuu diiday. Daqiiqado kadibna wuxuu u soo baxay bannaanka hore ee xarunta qorista ciidamada Maraykanka, wuxuuna warkiisa u gudbiyey saxafiyiinta. Wuxuu yidhi: "Anigoo Muslim ah waxaan diiday in la ii qoro ciidamada Maraykanka iyadoo aan eegayo damiirkayga iyo fikirkayga." Waxa uu intaa ku daray oo uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in aqbalka qoritaanka ay la mid tahay in laga soo horjeedo qiyamkayga diineed. Waxaana u arkaa Allah inuu yahay kan ugu dambeeya ee u garqaadi kara ficilada la sameeyey aniga oo eegaya damiirkayga." Isla maalintaas Maxamed Cali waxaa lagala noqday shatiga feerka, sida laga soo xigtay wargeyska Maraykanka ee New York Times. Juun 20-keeda 1967-dii, maxkamad ku taalla Houston ayaa Maxamed Cali ku heshay dembi ah inuu ku xadgudbay xeerka tababarka iyo adeegga militariga caalamiga ah. Garsooraha maxkamadda ayaa ku xukumay 5 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo dhan $10,000. Maxamed Cali ayaa ka codsaday garsooraha inuu go'aan ka gaaro dacwadda lagu soo oogay iyadoo aan la sugin. Garsooraha ayaa isla markiiba ka aqbalay codsigiisa. Sida laga soo xigtay wargeyska Maraykanka, Maxamed Cali oo 25 jir ah xilligaas ayaa yidhi: "Waxaan u mahadcelin doonaa haddii ay hadda i xukunto halka aan sugi lahaa." Maxamed Cali Kalaay ayaa intaas kadib laga mamnuucay feerka, waxaana 4-tii sane ee xigtay isaga iyo qareennadiisa ay racfaan ka qaadanayeen xukunka. Markii ay sii korortay dhaleecaynta dagaalkii Vietnam, Maxamed Cali wuxuu sii waday inuu ka soo horjeesto oo uu jaamacadaha khudbado ka jeediyo ilaa lagu magacaabo geesi soo baxay oo ka soo horjeeda dagaalka. Mid ka mid ah khudbadahaas, Maxamed Cali ayaa dadkii isugu soo baxay ku yidhi: "Waxaa la ii sheegay inaan haysto laba khiyaar, inaan xabsi galo ama aan ku biiro ciidamada, laakiin waxaan odhanayay jid kale ayaa jira oo ah jidka cadaaladda." Ugu dambeyn cadaaladdii ayaa kacday, Maxamed Calina shatigii feerka ayaa dib loogu soo celiyey 1970-kii. Sannadkii 1971-diina maxkamadda ugu sarreysa ee Maraykanka ayaa waxay laashay xukunkii Maxamed Cali, iyadoo go'aan midaysan ka qaaday